Bararaayo ee sii siyaadayo dhaawaci inuu bararka istaago oo roonaado lama maba ahanba, yacni ma roonaanoobaba, wuu sii bararoobaa. Maalin maalinta ka dambeysa wuu sii bararoobaa. Ote ama waa inaan ku dhinto ya gacanta xaq daranay disha haddaan dhinto, ama waa inaan Ilaahay iga caafiyo oon ku badbaado oo Ilaahay iga badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Ma quusanayo, Ilaahayna lagama quusto. Ote laakiin Daaroodow, waxaa ogaatiin dad xun oo tun inaad tihiin, dad fiican oo toba ma tihiin Daarood. Shalay waxaa arkaya naag Daarooda oo shalay ooyeysay oo Norway joogtay oo Soomaalinimaha le u caawiya dhehaysa oo Daarooda. Ani Daarood ma tala qaadqaadayo. Shalay waxay dhehaysay Soomaalinimaha le u caawiya, way ooynaysay. Maariya maa la dhahaa, maaqaan, Maariyaa la dhahaa, waxay joogtaa Norway. Ya way ooynaysay, waxay dhehaysay Soomaalinimaha le u caawiyo. Soomaaliya oo dhanaa u tacday, waa la caawiyey. Wiilaa iga maqanay tiri oo la iga haystaa, waa la caawiyey. Soomaalina ana xataa waa la damqada martaas, wallaahi waa la damqaday, ma fahantay? Waa la damqada, mana caynin. Way caysay tiri, beenteeda waa. Hadda may soo hadleen? Maxay intaas usoo hadli weyday wiilta martii Soomaali ee lacagta u aruurinayeen oo la caawiyey maa dhaweyd? Maxay hadda martoo ninkii i dilay ee usoo hadlaysa ibuusbuuso si xun ii dilay? Bitaas waxay tiri style jug xunaa lagu dhuftay. Daaroodtii oo dhan way faraxsan yihiin, way dabaaldegayaan. Waxaa u shidan maaragtay farxad, ma fahanta? Ilaah gabar oo la dilay oo masaakiina baad ku farxaysiin, gabadhiina YouTube-ta laga jabsadana waa mudaharaadaysiin. Walahi Daaroodow, Daaroodow, aqligiina aqli soconaya ma aha inaad gabdhihiinana haddii wax laga sameeyo aa mudaharaatiin, gabar masaakiin oo qabiil talena aad ku faraxdiin markaa dhibaataysiin. Waxaas waa qalad, iska dhaafa. Soomaalinimadana waxaasoo tale ma ahan, Soomaalinimo iyo walaalnimo ma aha waxaasoo tale, iska daaya. Okay, naagtaas oo Soomaalida, naagtaas oo ooyeysay oo Norway joogtay oo Daaroodta ah, shalay way caynaysa anaa waxba ta haleynin. Maalintii wiilka laga maalintii oo nina wiilaa iga maqan ay dhehaysay oo ay ooynaysay oo Soomaaliya oo dhan ay caawinaysay, ani waa la murugoonaya, waa la murugoonaya, waa daawanaya, inkastoo aan waxba u tari karin, waan daawanaya, waa la murugoonaya. Ote markii taas laga soo tago, shalay anaa waxba ta halaynin, iyadoo ay caynaysa artay fiidiyoyo lasoo duubay ee dhehayso: "Haa, ninta ma jeerteen oo Daaroodka ah hadduu didilo, hadduu buubuuso, hadda si xunuu tuu dilee, hadhow martaa u tagtana hadduu tawtaa siiyo taleefon iPhone u didaa." Hadda fiidiyowdaas ee dhahday waa lagu dacweyn karaa. Ani Norway intaa taga waa ku dacweyn karaa, soo moodid? Wallahi xabsi bay ku mutaysan inay qof dhahdo qoftaas dil, iPhone hadduu iibinaa, xabsi bay ku mutaysanay naagtaas Daaroodka ah. Laakiin haddaa caafimaado, ballan waayo, maalin maalmaha kamida haddaan nabad qabo inaan naagtaas dacweeyo, xabsida Yurubna aan la tiidsado intaan Norweyn tago. Ballan waayo, ballan Ilaahan ku dhaar, adareesteedana aan raadiyo, anaaba dacweysanaya insha Allah. Culaysta iyo xaaladaha i haysto haddii ay i dhaafaan oo aan yacni wax kasta ay sidoodii ii noqdaan, haddaa caafimaado, arrimo talo igu furfuran hadday iga dhammaadaan, naagtaas oon Yurub sii joodo insha Allah, naagtaas waxaa ballan ku qaadayaa anoo caafimaad qabo, lugahaygana ku istaagsan, inaan dacweeyo oo Norweyn ugu tago baastiradda. Ya way ka waran idabdaradeeda. Dad badan oo dhahaya artaya waa dacweynaynaa, dacweeye, wallah way qaldan tahay. Saan ku te rashtaw naagtaas istaay la dhaha, haddaad dishid oo tawta siisid, hadda waaba dishee, hadday kuu soo noqoto aad dishid, tawta sii marta talana taleefon iPhone aad gutidaa. Tawaran Yurub iyo wadamada sharciga waxaas waa mamnuuc inaad ku hadasho. Qof aad dil ku tirayd waxbaan kuu iibinayaa, qalad waaye, mana laga otolo. Ninteedii baa marta la dagaalay, ninteedii baa damqada, moogtahay? Ninteeda waa Hawiye sida la sheegay, waa shiiqaal wiilka madarata qabay iida naagtaas Daaroodte. Markuu uu damqaday wuxuu dhahay: "Waxaan iska daa gabadhaana caynaysa xanuunsan, iska dhaa." Taleefanadoo ta qaadasay sheegtay, wayba la dagaasha nintii. Nintii ani aan teensaday, nintii ani aan teensaday miyaa ani naag xun iiga hiilinaayo? Nintii ani aan teensaday miyaa naag xun iiga hiilinaayo? Mutulaha walaahaya ku qaada. Ninta runta kuu sheegaa dee, waa qaldantaa naaya. Ninta runta kuu sheegayaa, see ku teenta adoo dumara inaa nin Daarooda oo adoo Daarood aa ninta aa dhahdid ninta in adeerteeyow gabadhaas hadda waa dishee, mar talena dil, waxbaa kuu iibinayaa? See ku teenta naayaa? Soo damiirtaada kuu siiyo naayaa.
Shalay markaa oynaysa, "Soomaaliya iyo caawiye, Soomaaliya iyo caawiye," ii, aa dhehaysa naya. Daarood iyo Majeerteen maa shalay sheeganaysa naya? Fiidiyooyadaada way duuban yihiine. Markaa ooynaysa naya, ya Soomaaliya aa dhehaysa naya, Soomaaliya oo dhan aa haysata naya inay ku caawiyaan. Waayo maanta Daarood aa u ammaanaysaa oo aniga aa ii caynaysaa oo nintii i dilay u dhibaateeyo intaanoo nabar igu dhuftay aa u leedahay mar kalena dil ee tawta sii. Sababtaa u leedahay maxaa waa naayaa? Sabab naayaa? Waay sabab? Maanta shalay markaa dhibaateysneed oo ooynaysay, Soomaalinimaad ku qaraabanaysay, Stiifo yaa qaxba. Maantana martii oo ani lee soo dilay oo lee dhibaateeyo oo Daarood i dilay, nintaas xuntahay Daarood sheeganaya, adigana Daaroodaa tahay naayaa. Waxaa leedahay miya, Daaroodow, nintaas in adeertay uu ku mahadsanya inuu naagtaas dilo, haddana ha sii dilo, taleefonaa u iibinaya aa leedahay? Ilaahayna hadaltaas, Ilaahay agtiisana naayaa hadaltaas dembiyaa lagaaga qoray. Yurubne haddii lagu dacweeyo oo dacwad lagu furo, hadaltaas waa kiis weyn, waa qalad weyn, xabsi baad ku mutaysane, noloshaadoo dhan aad ku xirxirmayso. Wallahi beenaa moodaa, walaa runta ama tanaax baad ku mutaysanaysaa in lagugu dhufto, xataa hadday asxaan kuu sameeyaan, amba xarig baad ku mutaysanaysaa in lagu xiro, shaqadana lagaa fadhiisiiyo naaya, aa ceer qaadatid. Wasaqad yahay, foosha xunne, wejida bararsan, balaaya ku qaada, fool xun. Adduunyada saa u joogna, taasna inay igu digato maan u soo noolaaday. Jah, ciil badanaa taare daradeed, balaaya ku qaada. Ilaa Daaroodku waaba dad waraabe eh, walaahi waaba dad waraabaa. Ilaahayo, walaahi waxaaba taaganahaba aniga. Ilaahayo, maxaa maaragtay kuwaas ii deeyey? Walaahi bilaa talaa, shalay martaa dhahaya aniga nin in adeertaya bisaa rabaa, martaa dhahaya horta calafka waa haltiisa, laakiin martaa dhahaya nin in adeertayaa rabaa, cunsuriyaa taa ay dhihi jireen dadka i daawado. Maxaa cunsuri ku ah? Hadda waa tanaa. Haddii maanta nin Abtiyaala ama nin Hawiye aan guursa lahaa, ma kula taha inay gabar Hawiye, nin Hawiyaha Hawiye ilaa walaaltay haddaan guursa lahaa oo nintaasna waa nin bili aadana uu idili lahaa, ma kula tahay gabar Hawiye ama gabar Abtiyaala ama gabar Habartidira ama gabar Mursadaa intay soo fadhiisato inay dhahdo, "Walaaltay wax fiican buu sameeyey, naagtaas hadda si xun u dilay, ha sii dilo, taleefon aan u iibina"? Ma kula tahay inay dhihi lahayd? Ma dhihi lahayn. Marta Soomaali waxay tiri, Soomaali horeba waxay u tiri, dadtaada iyo dacastaada waxaa loogu jiraa dhaxda. Anaa hadda xanuuntan haddii xanuuntan haddaa ta badbaado, Hawiye dambo dhinac u dhaafi maayo. Nin shisheeye iyo waxaan la aqoonin iyo Daarood iyo Oromo iyo waxaan la aqoonin weligay ma guursan doono. Balaayada nin Daarooda xataa mar dambe hadduu isoo salaamo, baloogaaba ku qabanaaba, iska dhaaf. Xataa Soomaalinimo nagama dhexayso Daarood, saa u nacay, Soomaalinimo xataa nagama dhexayso. Wax tale iska dhaaf. Mana maaragtay, mana soo dhaweysanayo Daarood. Wax la soo dhaweysta ma aha, waa dad aad u xun. Bal ta waran aqligooda, aqligaas waa la isku fahmay. Ayta tibdhahooda in la xumeeyo ma rabaan. Aniga tibdhaheenana waxay rabaan in la dilo, la dhibaateeyo. Aniga hadda ma ila damqanayaan, nintii dilay bayba usii sacbinayaan baxaasinimadooda. Balaaya idin qaada dheh, dad xun waayo, dad xun. Balaayada waqtiga ma raba, mana iloobi doono dhibteeya. War fiiri, aniga midta ila dhashta xataa iska dhaaftay war Hawiyaa, midta ila dhashta hadduu maanta xaasoo qabo oo dilo, walaahi inaana dhehayn walaaltay si fiican hadduu dilay taw hataa sii siiyo, walaahi inaana dhehayn, ma dhihi lahayn, because dumarnimada ay qaadi lahayd. Maxaa ani walaaltay iga talay naagtaasuu dilaa ii muuqatee? Waay naagtaa la damqanaya, ayadaa dumar ile eh, ayadaa dumar ile aniyo naagtaa la damqanaya, gabadhaa la damqanaya, ayadaa dumar ile, ma fahante? Waxaa gabdhaha, wallaahi bilaa, waxaa gabdhaha xaq dhowro, gabdhaha xushmeeyo waa Hawiye bas. Wallaahi, wallaahi waa Hawiye. Hawiye gabdhaha waa xaq dhowraa, wallaahi waa xaq dhowraa Hawiye. Anise ila tahay sidii Daarood ma aha, gabdhaha waa xaq dhowraan.
Gabdhaha aad bay u xushmeeyaan. Gabdhaha ay guursadaan hadday gabar shisheeye tahay istuuma tagaan. Laakiin Daarood waa dad aad u xun. Daarood wax la guursado oo loo dhaxana ma aha, ma mudnaba. Wallaahi bilaah, Daarood wax la guursado oo loo dhaxo ma mudno.
Style. Baa see tahay?
Soo iima jeedid seeta xaalla inuu bararti barartid sii saa'ido uma jeedid?
Waa ujeedaa, zaaid ujeedaad u barar, si xun u barar abaa. Dhakhtar dhakhtar
Maalin walba uu sii bararoobaaya.
Allah abaa, ujeedaa wallah, hadda waaba sii daray, wuu ta sii daray istayle, zaaid uu sii darooyaa ujeedana. Istayle, dhakhtarta GP da xaafadaada ma u tagta abaa?
Maanta aadaya xaafadda.
Haa, maanta u tagta, wuxuu kuu soo qoraa warqaduu kuu soo qoraa, muuda dhow tu caawinaya warqadaas bartaa dacwadeed tu caawinaya.
Haa.
Istayle, aada udu xumaa walaashay macaane, wallahi aada udu xumaa. Midaan oo inta joogto Norwayna waaba la dacweeyey, ta seexataas abaa, dadaa dacweeyeen haydhe.
Wallah.
Waa la dacweeyey, waa la dacweeyey, ciyaala dacweeyeen.
Abaayo, laakiin waa la xiro, maxay ku mutaysan kartaa dacwadaas?
Danaaxay ku muteysanaysaa, danaaxay ku muteysanaysaa bartee.
Ma la xiraayo?
Dharta waxaa lagu dacweynaa dharta oo waxay wadata moota oo shaqada.
Sax.
Dhartaas shaqadana dowladda iskale, ma fahante?
Sax.
Shal dhanaa abaabuleyna taas, ma fahante? Qaladay taa samaysay, laakiin qaladka ciqaabteeday maraysaa, ka cabsanay taas, hata welwelin, dhakhtar le u
May, ma la xiraayo miya? Maxaa xiritaan weyn waa hataa iyo teleefonteed ku dhahay.
Waa teleefon waxaas qof amaray bixisay, dil amaray bixisay, ma fahante?
Haye, maxaa marta xukunteeda muxuu noqon karaa Norway qof noocaasa?
Qofta dil amar hadday bixisay xabsiyay maraysaa, 6 bilood, 3 bilood dee xabsiyay maraysaa.